Si toosa Cabdiqaadirow, waxaan joogay wadankii hooyo ayaan ku noolayn, gobol gobolada Soomaaliya ka mid aan deganayn. Dhammaantiin asxaabta intaa jacaylka iyo walaaltinimada ii muujinaysa, anigana sidoo kale waan idin jeclahay. Waxaan deganayn gobol Soomaaliya goboladeeda ka mid ah, Cabdiqaadirow. Hooyaday aabahay markuu aniga iyo wiil baa curad noo ahaa, aniguna curad ku-xigeenkii baan ahaa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, markii anigu aan dhashay anoo yar oo biyo ah, aabahay inuu iska tego aan weynay. Carabaha Sacuudigaasaa lagu sheegay, waaba weynayba. Wax dambe aabe hadalkiisa haya iyo xiriir dambe uu sameeyo ma jirto. Hooyaday waxay ka dhalatay reer iska danyar ah. Midda kale, hooyaday rajay ahayd, hooyo gaar bay ahayd, walaalaheed iyo dadkaas ciduna maba ay danayn jirinba. Aniga iyo inankii walaalkii ahaa, hooyo waxay nala soo martay rafaad aada u badan. Waxaan deganay guri hooyo walaalkeed oday ah oo maxaan ku dhahdaay dee markaa aan wadanka ka guuray, guri uu waagi dowladii Siyaad Bare dee inta waagay dhalanaysay la dhisay oo uu kaba guuray wadanku asagu ka maqan yahay, hal qol oo yar oo gaaban oo haddii la istaago jiingadiisu ku taabanayso oo guryihii horaa uu ka dhisan yahay, inta kale iska bannaan tahay ayaan deganay. Xilliga roobka uu doo habeenkii, Cabdiqaadirow, hooyo intay marba mid kaaya qaban jirtay oo korbay noola istaagnaan jirtay, roobka iyo qabowga halkaasuu nagu di'i jiray. Maalinkiina hadh fiican muu lahaynoo qoraxda aad noogamuu celin jirinoo marna jiingadii baa nagu dhowo, qoraxda halkaasay naga dhalaalin jirtay madaxa oo rafaad baanu ku qabnay. Hooyo waxayna geysay markaan soo yar roorooraanay meel iskuul yaroo dowladdu leedahay oo markaa dowladda gobolka ka dhisan maamulkaasi uu lahaa oo maxaan ku dhahdaa bilaashan. Hooyo waxay ka shaqayn jirtay dadka guryaha dhisa ee kuuliyada guryaha dhisaya iyo dee wastaadada iyo dadka guryaha dhisaya ayay shaaha iyo cuntada kimista iyo waxyaalaha intay dubto ayay marba gurigii meel laga dhisayo ku wareejin jirtay. Aroortii laba falaas bay qaadan jirtay. Labadaa falaas markay soo gado iyo dhowr xaboo kimisa ayay maxaan ku dhahdaye qaadi jirtay. Lacagtii yarayda ay sokorta iyo kusoo qaaday iska soo bixin jirtay. In yar oo kale ay soo qaadi jirto, haddana magaalada geeskeeda marba meesha guri laga dhisayo ayay la aadi jirtay. Adigu noloshaan ugu jirnay, Cabdiqaadirow, oo hooyo ay rafaadka ugu jirtay. Annagiina aanu iskuulkii markaa iskuulkii aan dhiganaynay ee friiga ahaa wuxuu ahaa qeybtii hoose ee dee qeybahan hoose ma lahayn qeyb dee secondary waxaa ma lahayn. Cabdiqaadir, markaan qeybtii hoose dhammaynay ayaa waxaa dhacday oon gurigii iska joogno oo inankii walaalkii ahaa intuu waayey iskuul sare iyo wax geeya, waxbarashadii kale wax naga bixiya aan weynay. Waxaa dhacday ayuu suuqa iska galo, balwad iyo garaabe iyo waxbuu iska barta. Aniga guriga dhexdiisa iska jooga, waxaan qabtay waan garan waayey. Waxaa dhacday marka maalinkii dambe hooyaday loo yeedhay. Waxaa lagu yiri, "Naasoo orod, ilmahaaga aabahood baa meel halkana la keeno lagu hayaa, soo orod." Hooyaday way oroday, meeshii bay tagtay. Waxaa la keenay aabahayoo lasoo talxiilay oo maskaxdii dhiig kaga furmay oo dhinac maxaan ku dhahdaaye uu shaqaynayno dhinac dhan ebirka ah.
Acuudu billaah. Haye.
Hooyaday waxay wacday walaalihiis iyo waxay tiri, "Dee ninki waa kan, anigu labada caruurta ahayd baan qoraxdii roobka meelaan kala gala la ahay. Waxaan u baahanahay dee walaalkin waa kane inaad caawisaan oo meel geysaan, anigu meelaan ku hayo ma lahane." Waxay dhaheen, "Ana dhaafi," bay dhaheen, "waxaan anagu meelaan geynana ma lahay, dee meeshiisa uga tag, annagaa noo soo sheegin." Aniga iyo caruurteeda markaan caruurta waxaan dab u shida aan waayo oo nolosha ama ilmo iga xanuunsadoon aado, sidoo kale waxay dhihi jireen, "Naa wixii dhalay u raadso, anaguma anagaa kaa dhalnay," ayay hooyaday ku dhihi jireen reer adeerkay. Waxaa dhacday aabahay markii sidii la yiri oo ka wada dareereen oo qofna uu yiri, "Anigu xagaan geynayaa, ma qaadnay mana naqaanay, na dhaafi annaga, haddaad qaadanaysa aduu ilmo kaa dhalay qaada, haddii kale bartaa uga tag." Hooyaday way soo qaaday, aabahay keentay qolkii yaraaye annagu aan ku rafaadsanayn bay dhex keentay.
Markay keento qolkii dhinac baa laga seexiyey aabahay. Markii hore miyirkiisu wuuba joogay oo marba dee inkastoo maskaxdiibaa dhiig baa uga furmay cusbitaal ka soo baxay oo jeelka dhexdiisa uu ku soo xanuunsaday. Waxa haddana miyirkiisu sidii hore waa joogay. Ayaan yarba markuu sii joogayba, Cabdiqaadir, oo miyirkiina waa ka tegey, lugihii iyo gacmihii iyo meel walbana baraaliskii wixii uu kaga sii fiday, eber buu noqday gebigiisaba, in la qaado la dhigo. Awal hore dhinac keliya gacan iyo lug baa qalalaysay, laakiin wixii qalalkii oo dhan baa ku fiday, eber buu noqday markuu ayaan yarba uu meeshiina lasii joogay. Dhakhtar wax lagu geeya male, dhakhaatiir meelaha hayada iyo waxbay hooyada geegeysay. Waxay dhaheen ninkan waxba lagama qaban karo, baraalis buu noqday, wadankana waxba loogama qaban karo Soomaaliya. Hooyaday waxay xabadda kaarjibinta usoo siisa ma hayso. Anigii baa gurigii jooga maalin oo dhan, xaarkii kaadii anaa ka dhaqa, anaa haya. Hooyana waxaa yar ay soo hesho intaa aan dabka ku shubanayna iyo yacni koobkaa yar caanaha ahay uga soo gadaa. Maalinkii dambe waxaa dhacday habla aanu saaxiibo ahayn uunba waxay igu dhaheen heblaayo way tahriibtay, ina hebel way baxday. Markaas waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay bal dadkan dadka tahriibinaya inaad igu xirtaan. Gabdhihii way i kaxeeyeen, waxay dhaheen nin waxaa jira maqalisa oo dadka kaxeeya, lacagna lagaama rabo, ilaa iyo Liibiya lagu geeyo, wax lacaga lagaa qaadi maayo. Markaa anigu sida ma haysto. Waxaan ku yidhi anigu cidna waxba kuma ogin. Markaas waxay igu dhaheen iska calool adayg, dad ina hebel iyo ina hebelba way baxeen, hooyadooda maxaan ku dhahay iyo reerkooda wax usoo ururiyey. Marka Liibiya markaa tagtid waa laga yaabaa in dadkiina lagu dhex galo oo wax lagu soo qaaraamo, iska calool adaygoo iska bax. Gabdhihiina way igula taliyaan, aniguna sidaasaan go'aansada. Cabdiqaadirow, sidii baan ku baxay. Ninkii wuuna kaxeeyey, Itoobiyuuna sii marsiiyey, Suudaan iyo saxarihii buuna sii marsiiyey, Liibiyaan tagna. Sidii naloo sii waday waxaa nala geeyey meel xabsi ah oo dadka lagu ururiyo. Wax yar markaan joognay oo habeenkii nala geeyey oo subaxdii dambe aan joognay oo dee dadku sida usoo kala horeeyaan ugu kala shaqeynaya, maalinkii dambe ayaa intayadii gruubka ahayd nalala soo dhexgala, ushii nala garaacay, layiri qof walba qofkiisa iminka hadda waxaa laga rabaa $12,000 ayaa qof walba laga rabaa, qof walba waa inuu reerkiisi. Hooyaday baan soo wacay, waxaan ku yidhi hooyoy dee meesha waa la isgaraacayaa, lacagtaasaana layga rabaa. Hooyaday markaa la hadlay, hooyaday waxay igu tiri hooyo anay ogtahay meesha iga tagtay, ana dad ma lihi, adna dad ma lihid, xageen wax kaaga keena, meelaan wax kaaga keena ma garanaya, sida Ilaahay kaa dhigo uun arag. Waxaa dhacday in meeshii dee anigii afkii juuqda gabay, dadkii ila socdoo dhan dee qof walba faamilkiisi iyo dadkiisii baa wax u soo diray, way iska baxeen, anigu bartii baan iskaga hadhay. Cabdiqaadirow, marba guruub baa yimaada, meesha waa laga baxaa, anigu waan iska dhex fadhiyaa. Dadkaas igu adeegta, ilmo yar baanahay oo markaa soo kacdo gabadh yara. Nimanka muqalisiinta waxay dhahaan dabka noosha cuntada kari, marba maxaan ku dhahday kuwan meesha ku jira qofkii xanuunsan lugaha ii duugduug. Anigii waxaan ku yiri meeshii silic injirtu igu gashay aan ku rafaaday, maryihii igu kor dhammaadeen aan xidhnaa. Markaan 2 sano iyo badh aan meesha ku dhex jiray.
Laa xawla walaa
Hooyaday xitaa lambarkeedii dee iska markaa waco xitaa uuna shaqaynaynba. Ayaa waxaa dhacday anuu 2 sano iyo wax meesha ku jiro, wuxuu igu dhahay maalinkii dambe kuwii Soomaalida ahaa ee muqalisiinta maxaan ku dhahdaaye la shaqaynayay baa ii yiri, wuxuu igu yiri kaala yiri adigu horta 3 sano ku dhawaad baad meeshan taagan tahay, cidna ma lihid, ka waran haddaan anigu meeshan kaa saaro oon ku guursado, markaan isguursanana aan ku kaxeeyo aan Yurub ku geeyo. Waxaan ku yidhi haddaad meeshan iga saaraysay waayahay baan ku yidhi, haddaad iga saaraysid. Wuu yeeray nimankii kuwii Carabta ah ee meesha joogjoogiyo kuwa Soomaaliya saaxiibadiisu la qayilaya, wuxuu ku yiri gabadhan ii meheriya, isugu kaaya duceeya, tan yar anaa meesha ka saaraya. Marka Adrow dharkii aan xirnaa, bal Ilaahay baan kugu dhaaray, 2 sano iyo badh qof aan intuu la yimi meesha ku jooga oo intay igu kor googo-een maryihii igu kor googo-een.
Baa mararka qaar waxaa laga yaabaa in gabdhaha meesha yimaada iyo hal shay ama hal wax ay markaan dhowr bilood joogo, 6 biloodba ama dee sanad ku dhawaad baa markay iga yaabaan bay waxaa laga yaabaa inay hal go-an dhaxanta ka wado wax yar ay isiiyaan.
Ma ka warama, ilaah baan ku dhaariyay, 2 sano dhalaad xidhantay, see kugu gogo adoo inana markaa ma maydhataan xitaa, soo maaha?
Maydhasha ma jirto, Cabdiqaadirow. Inta jirta jirkayga saas u dareereysa, jirkii oo dhan igoogo-ay, waxa meelaad ku maydhatid male. Dadkani way imaanayaan, isla markiiba way ka baxayaan, laakiin anigu halkaasaa wasakhda la iiga tagaa, bartaasa iska joogaa. Ummadaa Ilaahay qaarba marbay ka baxayaan, qaar baa bil joogaya, qaar baa laba joogaya. Dadka ugu badana joogaya waa dadka 6 bilood jooga. Qof walba dadkiisiiba wacanaya, meesha horeybu uga sii socdaa. Ninkii waayay baan ku yidhaa, dad meesha iga saaraysa diyaar baanu ahay. Maro yar iyo waxaan gashaduu ii keenay, qol yaroo uu asaga iyo kuwa saaxiibadii deganaabay uga baxeen. Halkiibu igu yiri, halkanaan degaynaa, markaan cabaar deganaanana anaan ku kaxaynayo, aniga adiga waan israacayna.
Waan ku guursanayaa.
Waaba habeenkii markaa uu saa igu yidhiba, nimankii saaxiibadii la qayilay wuxuu ku yiri, gabadhan ii meeriya. Waxbay akhriyeen. Isla habeenkiiba qolkii yaraaye ay deganaayeen ayay saaxiibadii uga baxeenoo meeshii baanu meel yaroo la siiyey kuwan shaqaalada muqalisiintu ka mid ahaa. Asagoo marka dadku keenaa, dadku u turjumaa, qol yaroo ay isla deganaayeen ayagu ayuu, maxaan ku dhahday, u baneeyeen. Meeshii baan aniga asagii habeenkiiba.
Dhibta lagaga faa'iidaysanaya ka waran, ilaah baan kugu dhaariyey. Haye.
Halkiiba, Cabdiqaadirow, dee koo yaqani waxaana dee marka adigu raalli ka ahayn, aqoonin, diyaar u ahayn, dhibaato culus baa meesha ka dhacday. Markaanu in yar adigu joognay oo 2 bilood meelahaas uu leeyahay waa baxaynaa, doon fiican baa noo raadinayaa, lacag baanu haysanaynaa, waa baxaynaa, ayaa habeenkii dambe meeshii xabsigu ku yaalay dagaal xoog leh, xoog leh baa, Cabdiqaadir, oo ka dhacay. Qoladiina haysatay baa lasoo weeraray, askartii wixii waa laga xoog batay. Albaabkii noo baneeyay, waxay dhaheen qof walowba qofkii meeshaa ku dhintaana nasiibkiisa. Annagii waana lasoo weeraray, askartayda qeyb baa la laayay, nimankiina waa kan way soo socdaan. Marka qof walowba meeshii hortaa bannaan u soco.
Subxaan Allah.
Marka kuwo ayagu markaa sii kala yaqaanay baana kaxeeyey, wayna wadeen, waa iska dabagalay. Cabdiqaadirow, meel waxaan galnay, maxaan ku idhahdaayey, UN ay leedahay.
Haye, imse jir baa tahay markaa?
16 sanaan jira. Waxaan galnay meel UN tu leedahay. Markaashow anigii uur yar baa igu maqan, ismana ogi. Aniga dhan waa wareegaya. Markii horena intaa sanad iyo, maxaan ku dhahdaa, ilaa 8 bilood, 2 sano iyo 8 bilood meelahaasay ahayd intii hore aan ku jiray. Waxba ma cuni jir, iska fikiri jiray, mar laygu shaqaysto, mar dhulalka la dhaho meelaha nadaafi, qashinka uruuri, weelashaas caagadaha iyo waxaas ay ku cunayaan oo qof walba dhaho ii soomayn. Rafaadkaasaa labadaas sano iyo 8-daa bilood ku noolaa. Markaas aniga dhan xabad taraqa ayaa bigayguba leeka, dabayshaasaa ii qaadaysa. Markaasaan uur sii yeeshay, indhihiibaa isii madoobaanaya. Nolosha wax aan ku sugana waa iska socdaa un, qori indhiya dhegele baana. Meeshii UN taan tagnay, meeshii UNT baanu galnay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, markaan meeshii galnay in xanuunkii igu sii batay. Meeshu markaa UN waxaa la ogol yahay in raggu ay baxaan, ay iska soo xamaashaan oo baabuurta iyo waxyaalaha soo dhaqaan, oo naagahooda ay wixii ay soo helaan cunto iyo waa rag iyo dumar iswataa meesha ku jira. Qofkii baxay nin ah oo soo shaqaysanaya looma diido. Marka meeshan xerada ah ee UN ay mas-uulka ka tahay waxaa la dhahaa soo baxa, baxa meelabtiya dadka deegaanka degan usoo iska soo shaqaysta, meeshiina kusoo xarooda. Cabdiqaadirow, ninkii wuu baxaa, wuu soo shaqaystaa. Meeshii haddaanu nimi oo dhowr biloodoo jooga, calooshaydii soo yarbaxday, anigii ma tagayo, indhihii madoobaanayaan, aan meel saa u yaalo. Asagii wuu baxaa, uu soo shaqaystaa, qaadkiisii wixiisuu soo baraxdaa. Meesha qeybtu way kala xidhanta, qeyb naaga iyo qeyb niman, qeybtiisaasu iska galaa.
Markaan rafaad oo nafta u yaabo ayaan u tagaa, waxaan dhahaa inta soo beri waxba ma cunin, waxaan meesha lagu cunayo raashinkani waxaan qalaan ma cuni kari. Markaas wuxuu dhahaa naa wejigaaga alla gubiya, iga hor dhaqaaq.
Kii ku ureeyey?
Maxaa iga galay haddaad cuni karin maanaa cuntada kaa.
Ilaah baan kugu dhaariye, ka warrama. Gabadhu ureeyey wuu soo shaqaystaa, xaaladaha iyada jeexjeexa way jiiftaa, qayb kaloo iskaga qaylaya oo mirqaamayaaba. Yaa.
Ninkii dambe ayaaban gebigaygiiba maxaan ku idhahdaaye sidii wax kooma galaa noqday. UNT baa ila carartay, isbitaalkii baa laygeeyey. Emergency ilmaha ku jiro waa yacni wax aan kiila gaarin weeyaan gebigiisu. Aniga dhiig iyo dheecaantoona kii caddaa iyo kii casaaba way iga dhammaadeen dhiiggii. Emergency ilmaha yarkaa la kala badbaadiya. Isla markiiba waa lay qalay, isbitaalkii iigumuu imaan. Dadkii meesha aan iskula jirnay markay dhahaan war gabadha yartahayd waa lala orday oo isbitaal baa loo qaaday, maa ka daba tagtid, naga daaya waxaa ma naqaan anake aan ugu soo sheeginay buu ku dhahaa. Meeshii baa lay qalay, waa lay soo qaaday aniga ilmihii yaraa, meeshii baana lagu soo celiyey xeradii. Xeradii markii nalagu soo celiyey, Cabdiqaadir, waxaa dhacday xeradayadii baan kusoo laabanay. Ilmihii yaraa waxaan siiya male, wax raashin yaroo qalalan baa meeshaa ka helaa, waxaas iska liqaa. Caloosha markay olasho oon gaajoodo, ilmihii naaska waxba ka waayo, biyo cad baan iska cabaa. Ilaahay baa haddana meel uu ka irsaaqayaba ilmihii yaraa naaska wax uunbuu ka helaa. Sidii sida anuga markaan dhaho ilmo yaraa wuu gaajoonaya, walaalo caanayo maad waxu raadisid, waa adigan baxayo oo soo shaqaysanaya, wuxuu igu dhahaa baxoo dee soo shaqayso, ilmaha yarkaa maxaad iigu sheegay, maanaa anigu kugu idhi dhal. Sidii sidaan ugu jiray, Cabdiqaadir, oo ayaa maalinkii dambena meeshii UNT laftigeedii lasoo weerara. UNT dagaal baa ka dhacay, waxay dhaheen ayagiina dadkii way kala yaaceen, meeshii oo dhan baa lasoo weeraray. Askartii nala joogtay meesha waardiyenaysay iyo wixii dagaalamaya wixiiba waan kala garan weyne, waa iska dhaqaaqnay, haddana waan iska cararna. Xilli habeen baray ahayd, ilmihii yaraa baan xambaarsanahay, dadkii yaacaya un baan iska dabagalay, qayb kooxa oo yaacaysa ayaan dabagalay. Haddana siday noo sii wadeen kuwii aan u daba ordayay ayaa waxay u tageen nin Liibiye ah oo show meeshan dad qaybta aan la socday ka mid ahaa meesha ku ogaa ayaa nin Liibiyaanay u tageen. Ninkii Liibiyaankaha markay u tageen fayl buuna geliyey, saasuu noo fiiriyey, dad tiro badan baanu ahayn, fayl buuna geliyey, wuuna fiiriyey, wuxuu yiri soo xarooda, meel buu nagu xareeyey. Isla markiiba wuxuu ii keenay caano. Gabadha yartaa wuxuu yiri duruuf baa ka muuqata, way dhiman rabtaaba. Markiiba caanuu ii keenay.
Ooysaa Idil iyo Ugaaso waxay leeyihiin iyagu dareen markay sheekada gudbinayaan inay markaa ku dhacayso kale waa ka naxa anigu run ahaantii.
Waxaa dhacday marka ninkii Liibiyaanka ahaa, Cabdiqaadirow, inuu iga naxo. Markaa dee indhihii intay isoo baxeen ay banaanka imaadeen, ilkihii iyo indhihii besa banaanka iisoo baxay, inta kale qof bila-aadana uma eki. Yacni markii saa la ii fiiriyo qof reer aakhiraad ahaan u ekahay, yacni qof dee qalfoof camal ahoo meelaha qalfoofta lagu sawiro waxaasaan u ekahay.
La hawla walaa quwwata illaa billah. Ilaah u naxariista hableena, Ilaah hableena oo gargaar, waxay dhibaato meel kasta ku mareen. Yaa Ilaahay idin gargaaro.
Cabdiqaadirow,
Daas waa qolkan u furan yahay inaad ku nafistaan, inaad hadashaan, inaad qisooyinkiina ka sheekaysaan. Ilaahay idin gargaaro. Ku soco.
Aamiin. Waxaa dhacday marka ninkii Liibiyaanka ahaaba meeshii mar walba wuxuu ii keeni jiray toori, dadkani waa dad caadiya, adigu xaggaa ka soo baxday, god baa ka soo baxday uu dhihi jiray. Wax yar baan meesha joognay, wuxuu yiri qof walba intuu xelayo jaanis uu meeshan kusii joogaan siinaya, waa inuu qof walba intaasoo lacaga ayaan ka rabaa, faamilkiisa hawacdo. Aniga wuxuu igu yiri waxba kaama raba adiga, dadkaana la socotid, markay lacagta bixiyaan doonta free baan kugu saarayaa. Habeen walba wuxuu ii keeni jiray caano, bambalis, daawooyin fitamiin uu ii keenay, cuntuu ii keeni jiray, bac cuntaabuu ii keeni jiray. Wuxuu dhihi jiray adiga ilmo yar baa ku nuugaya, cuntadan cun, fitamiinka buu ii keenay aan xirto.
Wuxuu yiri, waxaan iska bedel buu igu yiri, aad xiran tahay. Aniga xitaa markaan ku arko, wuxuu yiri, aad baan kaaga cabsadaa, qof aakhiro kasoo baxay camal baa u eg tahay, qof uurkii kusoo rafaaday baan ahaa oo 9 bilood ilmo yara oo 16 sano jira oo 9 bilood xabsi dhexdiisa oon ciduna ogeyn kusoo qaaday oo ku dhex dhalay oo qaliin operation intuu ku dhalay aan ciduna ka caawin. Laakiin dee waan dhiman waayo, Ilaahay taydii kamuu dhigin oo qof walba saacadiisa ma dhaafo. Dhacday ninkii sidii buu 2 bilood baan meesha joognay. Labadii bilood waxaanu soo ekaaday qof caadi ah. Ninkii caano habeen walba ii keena, cunto ii keena, yacni naxariista aan 3 sano ma helin naxariistaa aan ka helay qofkaa Ilaahay iisoo adeejiyey. Alxamdulilaah, ugu dambeyntii dadkii 2 bilood lacagihii wixii lagu xukumay oo dhan bay iska bixiyeen qof walba. Waxaan la go-aansaday markaa inaan baxno. Meeshii buu nageeyey doonta laga raacayay. Wuxuu igu yiri, adigu free baad ku raacaysaa, shilinkaama riba, fuul. Doontii baan fuulay. Dadkaygii markaa 60 qof baanu Soomaalida ku nah. Waxaa nala saaran Etoobiyaan iyo dee qabiilo kale, wadamada kale Afrikada. Doontii baan soo raacnay. 3 habeen baan badii ku jirnay. Ilmihii yarka ahaa candhuuftaydii baa qalashay. Ilmihii yaraa naasku afka saa ugula jiraa. Wax uu ka cabaya male. Anigii wax aan biyihii wixii wax walba yaraayo dadku siteen way dhammaadeen. Qofna inta yar uu haysto ku siin maayo. Maxaa ku idhahdaaye, dhamankii waxaa iqalalay, dhabxanagii iyo carabkiibaa iqalalay, afkiibaa saa ii kala tegi. Ilmihi yaraana naaskiibu afkii kula jiraa. 3 habeen iyo 3 maalmood baanu badii ku dhex jirnay. Doontii baa kala dilaacday. Hal marba waxaan aragnay biyihii oo qulqulaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Muddo saacadaha markii doontii ay saa u kala waxaysan tahay oo qof walba yacni doontii.
Habeen baa markaa
Waa habeen. Biyihii oo saa loo dhex socda ayaanu aragnaa. Qof hadlaya male, qof laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah qof soo celin kara male. Qof walba yacni shib nafta dhan, qof walba wuu isdhiibay. Ilmihii yarka aaba marba saa u fiirinaya. Anigii afkii waa qalalay, shahaadadii waan kari waayey. Hal mar baan waxaanu ka helay isagoo qof walba dee indhaha intuu isku qabsaday aakhiro isu diyaariyey ayaa hal mar waxaanu ka war helnay iftiin. Yacni badda iyo dee habeenkaa waa madow markaad bad kor saaran tahay, ee cirkii iyo baddii ay isqabtaan, mugdi baan ku jirnay. Hal mar baanu iftiin aragnay meel dheer kasoo socda. Markaasaanu iftiinkii fiirinay, iftiinkii baa noo soo dhawaaday. Waa markab weyn oo wadanka Talyaaniga laga leeyahay. Isla markiiba markabkii baa nala soo laabtay. Alxamdulilah, meesh baa nalagu badbaadiyay, markabkii baa nalagu gura. Aniga markabkii markii saa la ii saaray, gebigeygiiba dee tabartii baa iga tagtay, biyaa laygu xidhay. Cunug yaraa isagana sidoo kale biyaa lagu xidhay. Waxaana la geeyay wadanka Talyaaniga. Dadkii intii dee xanuunsanaydna custaal baa la geeyay. Aniga custaal baa horey layga geeyay isla markiiba. Cabdiqaadir oo ilmaha yarkaa isagana meeshii markaan kula jiray inta bahalkii injirtii wixii iga galeen baa jirkiisa dheecaan iyo dhiig baa ka socda. Anigana jirkii oo dhan intuu igoogo-ay ayaa dheecaan iyo dhiig iga socdaa. Markaasaa meelaha qaar jirkaygii dheecaankii kasoo bixi waayo, wuu iska daloolaa, laakiin xitaa wax ka imaanayo oo dheecaan meeshu waa boog, dheecaan iyo waxba kama socdaan, iska kay dilaacaysaa markaan ciddida saa ugu xoqo oo nabar weynaaday weeyaan. Laakiin jirkiibaa i qalalay, dheecaankiibaa iga dhammaaday, dhiigiibaa iga dhammaaday, waxba kama imaanaya, laakiin meel walba jirkayga waa wada nabar. Cusbitaal emergency aniga ilmahaygiibaa lala orday isla markiiba, waa nala buufiyey, faleembooyin baa nalagu xidhay, meel emergency aa nala geliyey. Muddo adigu 3 bilood ah ayaa dhaymo jirkii oo dhan baa qolfii iyo wixii na saarnaaba nalaga xoqay. Waxaana loo sameeyey everyday daawaana lagu buufiyaa. Gebigaygiiba inta nala buufiyo ayaa, maxaan ku dhahday, haddana wax saana loogu dhoobaa inta dharkii nalaga saaro. 3 bilood baanu meesha cusbitaalkii ku jirnay. Wixii baan ka bogsoonay, maasha Allah. Haddana waa soo yaroonaanay. Markaan soo yaroonaanay aniga cunugeygii ayaan gabadh Soomaaliya oo meeshii cusbitaalka dadka wadanka wax badan joogtay oo dadkan cusbitaalka nadaafadda iyo qeybtaa qaabilsanayd waxaan ku idhi, Abarare, aniga sidii la iisoo waday cusbitaalkanaa la i keenay. Haddii la ii gudbiyana waxaan ka baqayaa. Adigu waa sheekaysan, waxay igu tiri in fara lagaa qaado, fara lagaa qaado ma fiicna, inaad ka gudubtid baa fiican, lacag yar baan ku siinayaa. Waxay tiri ilaahay dartii baan kugu saacidanaya, lacag yar baan ku siinayaa, wadanka ka bax oo markaa Yurubtaa kala gal. Maamadii lacag yar bay isiisay, meeshii tareenkay ii sheegtay, meeshii baan tegay, tareenkii baan raacay, tareen baan iska raacay. Cabdiqaadirow, Jarmalkaan tegey. Tareenkii markaan saa uga degtay, meel ma aqaano, luuqad ma aqaano, qof aan wacdo ma aqaano, telefoon ma haysto. Meeshan waa Jarmalkii markii la yiri oo tareenkii aan ka degtay, xaggii xaggaa fiiriyey, meesha tareenka agtiisa iska istaagay, meela u dhaqaaqa ma garanayo.
Haye.
Adigu meesha anoo iska taagan ayaa ilaahay amarkii wiil Soomaaliya meeshii soo maray. Markaas wuxuu igu yiri, walaal, saa intuu i fiiri, ma Soomaali baa ta? Masaan ku yiri, haa walaal, caawi baan ku yiri, Soomaali baan ahay. Markaasuu igu yiri, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, ma iminkaad soo gashay walaal, waan ka xumahay. Markaa Cabdiqaadir waaba roonahay oo dee qof caadiya cabaarna 2 biloodna ninkii baa isoo dhaqaaleeyo isoo xoogaa waan roonahay. Markii dambena cusbitaalkii baa dhaymo iyo la iigu sameeyo, waaban dhaamaa sidii hore. Waxaa dhacday wiilka wuxuu igu yiri, walaale Soomaali baa tahaa, waan ka xumahay wallaahi, rafaad badan baa kaa muuqda, ilmo yaroo baaba'san baa tahay, qoladee Soomaali ka taha? Markaas waxaan ku yiri, walaal waxaan ka ahay ree Qansax. Markaasuu yiri, okay, anaa qolo ree Qansaxa kuu geynaya, ina keen, anigu meel baan safar u ahay. Inankii bas buu igu soo riday, wuu isoo qaaday, meel wuxuu i keenay guryo badan oo isku dhedhegan oo lowj ahaan ah ayuu isoo dhexgeliyey, meel apartmentii isoo geliyo de, laakiin guryahaasaa isugu dhedhegay iska soo horjeed jeedaan. Wuxuu igu yiri, meeshan oo dhan Soomaali baa degan, laakiin anigu Soomaalida kale ma aqaano, inan ree Qansaxa ayaa qolkaa degan, inankaasaan kuu geynaya, isagaa ku caawinaya.
Dadkan qasaxa ku wareeray nagu cusub. Qansaxa waxaa ka wadnaa, ma rabno inaan qabiil magaciisa soo hadal qaadno. Marka waxa weeye waa iska wax waa magacyaalun. Qansax waa reer hebel, reerkiina xitaa ka soo qaad. Ku soco.
Albaabkii buu garaacay. Albaabkii, Cabdiqaadirow, waxaa naga furay nin dheer oo dheer oo intuu leegyahay iyo murquihiisu intay leegyihiin iyo madaxiisu intuu leegyahay iyo gebigiisuba dee aad derbigaasoo dhaqaaqaya.
Adkaatay, adkaatay, haya.
Wuxuu yiri, warniyahow, waa ku salaamay, gabadhan baan ku wadaa. Masuu yiri, war qoftan yare rafaadsan xagaad ka keentay? Markaasuu igu yiri, qofkaniyo anigu aniga ree Qudhaca, markaa inantan dee idinkaa ree Qansax isla ah, sidaasaan kuugu soo raadiyey. Waa inan in adeertaaya, magaaladana hadday soo gashay, dee ilmaha yarna way wadataayo, cidlada laguma sii dayn karee, bal seexiyo dad la raaraadiyo wadanka, dee anigu safar baan meel u ahay, sidaad u caawin karta u caawi. Maymaniyo waa caadiyii, soo gal buu igu yidhi. Qolkii baan galay, meel yaro joodari yaro buu ii dhigay.
Ma ninkii qolkiisa xoogga weynaa?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Idil oo wadankii Jarmalka kala garanayn waxaa loo geeyay nin xoog weyn, biirka ama khamrigana caba, qol yar buu ku xidhnay. Maxaa loogu geeyey? Waa reer Qansax. Kaa beerka kala baxay caawa. Habeenka saacada dambe waxay noqonaysaa Biryaanka Jubra. Markuu cabo Idil waxaa lagu jeexjeexeen afkii caddaa ma arkayo, Biryaanka ay ula noqonaysaa. Ku soco. Maxaa ilmaha kama xishoonayo. Ku soco, Idil.
Qolkii yaraa markaan dhex galay meel halkana ninku waaba nin isla buuqayba, isla sheekaysanaya. Wax yar kadib sigaar buu burtaa ku hayaa. Waa nin feedha iyo calooshu intaa leegyihiin. Halkan qolka urta iyo waxa kasoo kacaya dhalooyinka iyo balaayada iyo waxa safan iyo sigaarka iyo waad yaabaysaa. Joodar yaroo dhammaaday ayuu meel dhinaca igu yiri, halkaa walaalo iskaga naso. Wuu baxay. Anigu meeshii baaba iska fadhiyaaba, ilaahay baaba dee banaanka kaa soo xareeyeen, noloshaba waa nacayba. Ilmo yarna waan wataayo, qabowgi maxaan ku dhahdaa aanan la taagnaan karin. Waa xilli baraf uu dhacay oo qabow wadanku ka jiro. Waxaa dhacday markaa wuu baxay, wuxuu ii keenay caano iyo waxbuu iigu keenay, cunugii yaraa iyo waxaan cuno ayuu ii keenay. Wuxuu yiri, walaalo cuntada iska cun, dhib male, berri toolan waxaynu raadin doonaa ree Qansax kale, waa lagu caawin doonaa.
Ama dowladda ayaan kugu xirayaayo meesha faraha laga dhiibtay iyo meelahaasaan ku geegeynaya.
Subxaan Allah, tala muxuu ku samaynayaa? Waaba nin fiican baa kale hadduu caano u keenay. Caanuhu guys armay ku energyga yihiin, energy ahaan waa gartay.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday show habeenkii oo dhan waa is ilaalinayay, waan fadhiyay anigu ilmo yaraana saasaan dhabteyda ugu hayay, mara agteydaan dhigayay, saasaan u fadhiyey, saan u fadhiyay uunbaa de qof rafaadsan oo daalan oo qabow iyo rafaad ku dhacay uunbaan iska anuu fadhiyaan gamay. Marka wuxuu isii ii keena waa iska cunay, ilmihii yaraa caanihii baan siistay, Ilaahay waxba iguma yeelin. Markaa wuxuu sameeyey
Markaa qolkaad ku wada dhex jirtaan idil?
Qolkii baan ku wada dhex jirnaayo, asagu intaa dhalu gacanta ku haystaa waxbuu cabayaa.
Khamri buu cabaya.
Marna sigaarkuu shidanayaa, haa, daaqadu saa u taagan yahay, sigaarkuu shidanayaa. Markii hore oo dhan wuu ila hadlaya, walaalo iska raalli noqo, anigu nin balwad laanahay, nin xanuunsan baanahay oo marba kiniini buu laqayaa, kiniiniyaalkaasaan cunaayo meesha ku joogaayo maskaxda ku degsadaabuu dhahaa. Sho waaba nin xanuunsan oo gebigiisuba kiniini iyo balaayo isku daldaliyo daraagis iyo nolosha ka dhacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Halkaasuu dhalan la taagan yahay. Adigu Cabdiqaadirow marbuu yar baxay, show saan isu lahaa seexana iska ilaali, aniguna aan u fadhiyey ayaan hal mar show gamay.